Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid a hoteelada ku yaala gobolka Sanaaga ayaa waxaa looga hadlay sidii looga qayb qaadan lahaa ciribtirka cudurka dabaysha oo guud ahaan Somaliland maalinta berita ka bilaabmaya, iyadoo la sheegay in ololahaasina uu socon doono muddo 6 cisho ah. Waxaana kulankaasi ka qayb galay culimaa udiinka, waxgaradka iyo weliba qeybaha caafimaadka oo ay ka mid yihiin hay-adaha samafalka caalamiga ah. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama halkaasi, Yuusuf Cabdi, ayaa warkan inooga soo diray.
Kulan lagu qabtay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayna isugu yimaadeen madaxda wasaaradda caafimaadka, madax dhaqameedyo, hay-adaha WHO iyo Shaado, culimada iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan ayaa waxaa halkaas lagaga hadlay qaabka iyo nooca tallaalka cudurka dabaysha oo maalinta beriya ka bilaabmi doona guud ahaan gobolada Somaliland, islamarkaana socon doona muddo 6 casho ah. Waxaana halkaas ka hadlay kana warbixiyey faahfaahin ujeedada iyo qiimaha tallaalkan Xasan Koore oo ka socda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Qof walba talaalka u baahan yahay. Markii hore u baahnaa in dadka weyn la tala u baahnaa, laakiin ma awoodno. Waxa weeye yaa u nugul bay ahayd. Waxaa nugul hooyada iyo ilmaha ayaa nugul. Marka ficilkii waxa weeye inaynu dadkii aynu maanta aynu ololaha ka buuxsano. Waxa aada muhiimad gaar noogu siinay oo aad cid kastaba in kasta u shaqan karto, macallimiinta, kuwa malcaamadaha, kuwa iskuullada iyo maamulka iyo waalidiinta iyo isma dhaqameedyada, inay hawshaas ay qayb libaaxa oo nin walba taakulintiisa ka qaato. Sidii halkaa maanta dhaweeto garoonka ay joogteen, muxuu ahaa, beerta Nuura joogteen oo waddada uga hadlayseen oo aada u jidbaysnaydeen, tanna waxa weye waxba samaysan mayno haddayna horumar ma samaysanayno haddayna caafimaadka inaan ka shaqeyn.
Waxaa iyaduna halkaas ka hadashay Marwo Shukri oo ka socota hay-adda wadaniga ah ee Shaado.
Tan aad kasoo qayb gasheen xalfadda maanta nooguma horeyso haddaanu nahay Shaado inaanu qabano wacyigelintan caynkan oo kale ah. Horeba waan u qaban jirnay, laakiin maanta aada iyo aad waxaa uga sii ballaaran tahay. Culimadiinka ayaa intii hore ka badan ay kasoo qayb galeen maanta.
Sidoo kalena madaxa hay-adda WH ee gobolka Sanaag Xiis isaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa uu hadaladiisii ka mid ahaa.
Macallimiinta iskuullada iyo dadka madaariista dhiga waxa ay aada iyo aada gacanta ku hayaan bulshada intii u badnayd ay gacanta ku hayaan oo meel isugu timid. Marka waxaan rabaa in ay intaas nagala qayb qaadato. Ma fulin karna la-aantood. Sheekh iyo shariifba la-aantii ma fulin karayno. Haddaan wixii dhinaca layska wada taagin ma fulayso.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid a hoteelada ku yaala gobolka Sanaaga ayaa waxaa looga hadlay sidii looga qayb qaadan lahaa ciribtirka cudurka dabaysha oo guud ahaan Somaliland maalinta berita ka bilaabmaya, iyadoo la sheegay in ololahaasina uu socon doono muddo 6 cisho ah. Waxaana kulankaasi ka qayb galay culimaa udiinka, waxgaradka iyo weliba qeybaha caafimaadka oo ay ka mid yihiin hay-adaha samafalka caalamiga ah. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama halkaasi, Yuusuf Cabdi, ayaa warkan inooga soo diray.
Kulan lagu qabtay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayna isugu yimaadeen madaxda wasaaradda caafimaadka, madax dhaqameedyo, hay-adaha WHO iyo Shaado, culimada iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan ayaa waxaa halkaas lagaga hadlay qaabka iyo nooca tallaalka cudurka dabaysha oo maalinta beriya ka bilaabmi doona guud ahaan gobolada Somaliland, islamarkaana socon doona muddo 6 casho ah. Waxaana halkaas ka hadlay kana warbixiyey faahfaahin ujeedada iyo qiimaha tallaalkan Xasan Koore oo ka socda wasaaradda.